Kulanka uu maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Muqdisho kula qaatay guddiga sare ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxaa looga hadlay dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin howlaha dib u furista Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo 16-kii bishii sideedaad ee sanadkan 2014 uu si rasmi ah u furay madaxweynaha dalka iyo xoojinta tayadeeda waxbarasho. Kulanka uu shir guddoominayay madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayna ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha waxbarashada iyo barbaarinta iyo sidoo kale hidaha iyo tacliinta sare iyo maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu markii uu soo gabagaboobay kadib saxaafadda la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Axmed Kulan oo faahfaahin ka bixiyey qodobadii kulankan maanta ka soo baxay.
Inay Jaamacadda Ummaddu ay tahay lacag la'aan oo aan wax lacaga laga qaadayn ardada Soomaaliyeed ee jaamacadda dhiganaysa, oo bil wax lacaga oo bishiiba laga qaadaya inay jirin. Labo, inay jaamacaddu noqoto mid tayo leh oo aqoonteedu sarrayso oo macallimiinteedu awood sare ay leeyihiin ama aqoon dheeraada leeyihiin. Inay maaragtay jaamacaddu noqoto jaamacad u qalanta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo heer sare ah, aqoonteeda dadka ay ka soo baxaya ama ardada ka soo baxaysana ay noqdaan arday maaragtay tayo leh oo dalka anfaca oo dhibaatada dalka haysata ama aqoonta dhibta ka jirta xalliya. Waxaa kaloo la gaaray inay jaamacadda howlgasho guddiga jaamacadda imtixaanka qaadaya ay ilaaliyaan cadaaladda. Markii imtixaan la qaadayo waxaa iska jira waxyaalo badan, sidaa darteed oo tuhmo iyo waxaan fiicnayn. Sidaa darteed guddiga sare wuxuu go'aamiyey inay noqoto imtixaanka ardada laga qaadayaa mid u dhaca si cadaalada.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in waxyaabihii kulankan maanta ka soo baxay ay ka mid yihiin in guddiga sare ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed bishiiba mar uu kulan ka yeesho arrimaha dardargelinta howlaha Jaamacadda Ummadda.
Waxaa kaloo la go'aamiyey in guddiga sare ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed bil kasta ay hal fadhi yeeshaan si loola socdo jaamacadda shaqooyinkeeda ilaa iyo inta ay si fiican ay cagaa uga dhiganayso. Qodobadaas ayaa lagu heshiiyey. Ummadda Soomaaliyeed waxaa halkan aan uga sheegaynaa inay jaamacaddii ummadda ay furan tahay, inay shaqaynayso, inay u dariiganayso imtixaanka.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo dhowaan dib u dhis lagu sameeyey islamarkaana uu xarigga ka jiray madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxweyn kusoo kordhin karta horumarka waxbarasho ee dalka, iyadoo sidoo kalena ay qayb ka tahay dadaalada dowladda Soomaaliyeed ay ku horumarinayso adeegyada bulshada. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.